Sababtoo tahay waaba ku wareersanaaba Soomaalida sanadkan wax walboo xun waxay ka dhigeen wax lagu qoslo oo wax shactara ay ka dhigteenba. Haddaba saaxiibada igu xiranow, idinka soo kala saara muuqaalkan, ma anshax xumaa mise waa entertainment? Midkaa soo qortaana idinku raaci doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada meel walbo aad joogtaan iyo waqti walbo oo idiintaa wanaagsan ayaa idin leeyahay. Waxaan rabaa maanta inaa idinla wadaago muuqaal aan kala saari waaye in uu yahay anshax darro iyo in uu yahay entertainment. Haddaba muuqaalkaasi aniga waan ku wareeray, sababtoo tahay waqtigii hore ragga waxay ka faani jireen inay gacan bidix jilaan. Hadda muuqaalkan ila daawada oo adinka soo kala saara. Waa kan.
Kala maqneen labada habeen aan kala maqneen, waa ku xiis saaxiibkeygiyo.
Amba waan ku hilooba wallah, waan ku xiisay ninkii la dhihi jiray, ninkii saaxiibkaa magaciisa.
Kee weeye? Ka badan saaxiibadeyda.
Ninkii saaxiibkaa oo maxaa lahaayeen oo dhulkaas Yurubka jooga, magaciis.
Ayub Karla.
Ayub Kaarla ma la dhahay dee? Waxaa maqlay wala adoo ku dhahay hala ciyaara ninkaas sayti. Muxuu ka wadaa? Ma kaamaseeraya? Woo kaamaseeraya no.
Waa dareem inuu igama seeraayo.
Woo kaamaseeraya wallah, Ayub Kaarla woo kaamaseeraya, maseel baa ka haya.
Edeb balahan, edeb balahan. Mii kaa maseeri karo nin ii kaa maseeri karo male.
Ayub Kaarla woo kaamaseeraya, waa ku maqlaaya, shuxshuxda waa maqlaaye.
Ana san yeelehe, ana san yeele. Waxaan dhahay facaga mehe ka dhammaa wiilka.
Hey, saas wey Ayub Kaarlo dhahaa ha maqlaaye, ha ula ciyaarin, ha ula ciyaarin, waan ku tuuga baabajey, ninka ha ula ciyaarin baabajey. Aniga waxaan lahani damee ii dhegtiisa lakalama goy kaayo, aniga seenta ah yaa.
Ilaahayow, ilaahayow, waa ku duceeyaa, Allah ii ka dhaafo.
Yaa Seenta, yaa seenta, adiga seenta maa doonata? Dameeyka dib boo qabaaya, adiga dhinacay tahay ii sheeg.
Dhaxdii igu aadi, dhaxdaa roone, dhaxdaa wax kasoo baxayaane, dhaxdii igu aadi, ani dibka igu aadilin, dibka igu aadilin, dibka igu aadilin abo.
Aniga dhinaca dibka ah, dibka dambe yaa.
Maya, maya, madaxa dooro, madaxa dooro, dibka adooranin, dibka adooranin, madaxa dooro.
Aniga dibka dambaa jeclaa, dibka saas unuunuucsanaha jeclaha baabajey.
Dabada akaa muruxda ma ku dhihi kara cilmi.
Sida aan jeclahay muuqaalka waad daawateen oo waad dhammaystirateen. Haddaba in nin rag ah inta camera horteeda uu soo fadhiisto, uu saas gacanta saan ka siisiiyo, yacni wejigii reactionkiisa, qaabka hadalkiisa, ma entertainment ya mise waa dhaqan xumo? Adinkaan idiin daayay, sababtoo tahay waaba ku wareersanaaba Soomaalida sanadkan wax walboo xun waxay ka dhigeen wax lagu qoslo oo wax shactara ay ka dhigteenba. Haddaba saaxiibada igu xiranow, idinka soo kala saara muuqaalkan, ma anshax xumaa mise waa entertainment? Midkaa soo qortaana idinku raaci doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Haddii aad ku cusub tahay page Facebookeyga, follow dhaaso oo like saaro si aysan kuu dhaafin waxyaabaha aan halkan soo dhigo. Haddii aad horey iila joogtani, waxaan ku leeyahay muuqaalka like saar oo share garee, asxaabtaada la wadaag, si ay muuqaalkan aan ku wareernay ayaguna ay maaragtay noogu soo kala saaraan. Fikirkaagana qaybta commentigaa kusoo dhiibo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.